Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga nafaqada qeybaha aasaasiga ah. Lesson 8, oo markaasi ah casharka sideedaad, waxaynu ku baranaynaa waa vitamins ayaan kaga hadlaynaa. Vitaminska waxa ay yihiin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira vitaminska iyo markaasi casharkan sideedaad aynu kaga hadlaynaa. Waxaan filaa marka casharadii toddobada ahaa ee aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan toddobadaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email, hadba meesha ku fudud, adiga oo fariintaada cinwaan uga dhigayo qeybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi toddobada ahaana in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd cilmigana waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. Gudaha kale marka koorsku waa Fundamentals of Nutrition, lesson 8, markaasi casharka sideedaad, vitamins ayaan kaga hadlaynaa. Marka hore vitaminska maxay yihiin? Waxaa la yidhi marka vitaminska marka la qeexayo, waxaa la yidhi vitamins, vitaminadu, are organic waaye, asal ahaan organic compounds waaye. Organic compounds haddaad maqasho waa carbon containing waaye. Waxay ka kooban yihiin carbon ay markaas ka kooban. Organic means waxa waaye carbon containing waaye, waxay ka kooban yihiin carbon ay ka kooban yihiin. Compounds isku dhisyadooda waa vitamins waaye, isku dhisyadooda waxay ka kooban yihiin carbon ay ka kooban yihiin oo organic waaye, that are essential, kuwaasoo laga maarmaan ah oo aas-aasi ah, in small amounts, haddii yar, for body process, shaqooyin jirka ka dhaca loo qabto. Ayaga waa essential waaye, waa laga maarmaan. Xaddiga loo baahan yahay waa small amounts waaye. Vitamins marka vitaminada themselves, nafsad ahaantooda, do not provide energy, waxa waaye ma siiyaan jirka wax tamar ah ma siiyaan. They enable the body, jirka ayaa waxay u ogolaadaan, to use, inuu isticmaalo, the energy, tamarta, provided by, loo siiyey jirka, carbohydrates, fats and proteins ahaan loo siiyey in la isticmaalo ahaan, yani waxaweye tamartaas in la isticmaalo ayuu jirka u ogolaanaa. Laakiin vitaminadu ayagu jirka ma siiyaan wax loo yaqaano energy. They do not, however, represent in bania ama panacea. Ayaga marka la joogo waa vitaminska way, ayaga macnii lagama helo, ma ahan kuwa yani si markaasi universal remedy waaye. Ereygan panacea waxa waye universal remedy, kuwa si yani waxa waye koon ahaan markaasi si caadi ahaan loo helo ma ahan, for physical and mental illness, jirooyinka jirka ku dhaca iyo kuwa maskaxda ku dhacba, or mise a way to alleviate to stressors in life. Ama ayaga marka laga hadlayo waxa waaye stresska ama faaliga iyo markaasi ayagu waxay yihiin kuwa markaasi dejiya. Markana waa classification ama ablaablaynta vitamins. Waxaa la yidhi vitamins are commonly grouped according to solubility. Si guud ahaan vitaminiska waxa waaye iyadoo laga fiirinayo milmidooda ama solubilitygooda iyadoo laga fiirinayo, waxaa loo qeybiyaa fat soluble oo marka ah vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K. Waxaa la isku dhahaa afartaas vitamin fat soluble adhakaya marka la yihahda. And B complex, vitaminada B complex, B1, B2, B3, B5 intuba waa arki doonaa. Iyo vitamin C na waxaa loo yaqaanaa fat ama water soluble. So marka vitaminska waxaa loo qeybiyaa fat soluble iyo water soluble loo qeybiyaa. Fat soluble waxaa ah vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K. Water soluble waxaa ah B complex iyo sidoo kale vitamin C. In addition, waxaa dheer, vitamin D is sometimes classified as hormone. Sometimes ama marar qaar vitamin D waxaa la yidhahdaa hormone waaye ayaa markaa la yidhahdaa. And the B complex group may be classified, ayaga waa vitamin B complex oo water soluble ka mid ah waaye, waxaa loosii abla ableeyaa waxa waaye catalysts, burburiyayaal, ama coenzymes, dheecaano ka saacida inay markaasi ay wax burburiyaan. When a vitamin has a different chemical forms, marka vitaminka uu yeesho chemical ama qaab kiimikeed oo kala duwan, but laakiin service uu u shaqeynayo the same purpose, ujeedo isku mid ah, in the body, jirka uu ka qabanayo ama uu ku qabanayo, these forms, hababkan, are sometimes, marka qaarkood, waxaa la yidhahdaa vitamins la yidhahdaa. Vitamins marka Marka vitaminada ay ka samaysan yihiin ama ay u samaysan yihiin chemical formskooda uu yahay mid kala duwan, laakiin uu u shaqeynayo purpose ama ujeedo isku mid ah oo jirka uu ku qabanayo, markaas oo kale waxaa la yidhahdaa vitamers ayaa markaas la yidhahdaa. Haddii aan kala qaadno fat soluble vitamins, ADEK kuwa la yidhahdo waaye, waa A, D, E iyo K, vitaminada duxda ku milma waaye. Haddii markaasi aan eegno, waxaa la yidhi the fat soluble vitamins oo A, D, E iyo K ah, ayaga waxaa la yidhi are chemical similar, si chemical ahaan marka la eego waa similar, kuwa isla mid ah waaye. They are not lost easily, ma ahan kuwa si fudud lagu lumiyo. In cooking, korinta marka la joogo si fudud kuma lumaan, but laakiin are lost, waxay lumaan, when mineral or mineral oil, marka mineralka ama macaadinta saliida, is ingested, la laqo, ayay ayagu lost ay sameeyaan. Marka cooking la sameynayo ma sameeyaan, waayo wax loo yaqaano lost. So marka vitaminada afarta ah ee fat soluble-ka ah, magacyada loo yaqaano, food sourceska ama cuntooyinka laga helo iyo shaqooyinka ay qabtaan. Vitamin A oo kale retinol magacaas kalaa loo yaqaana. Ilaha laga helo waxaa kamid ah liverka kamid ah, beerka. Functionka ama shaqada uu qabta oo vitamin A ga waaye ama shaqooyinka uu qabto waxa ugu muhiimsan maintains of vision in dim and light, inuu ilaaliyo aragtida mugdiga iyo iftiinka marka la joogo, in yani in wax la arko inuu u ogolaado way. Nooca labaad ee vitaminada vitamin D waaye. Sidoo kale calciferol ayaa markaa loo yaqaana. Ilaha laga helo midda ugu muhiimsan waa eggs waaye ama ukumaha. Shaqooyinka, shaqada ugu muhiimsan waa building of normal bones, inuu dhiso lafaha si normal ahaan ee si caadi ahaan uu u dhiso. Vitaminka saddexaad waxa markaasi oo aan qaadanayno waxaa la yidhahdaa, kana mid ah fat soluble vitamins, waxaa la yidhahdaa vitamin E ayaa markaa la yidhahdaa, tocopherol ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale ilaha ugu muhiimsan ee laga helo vitaminka loo yaqaano vitamin E waa nuts way, waa lowska way. Shaqooyinka uu qabto, shaqada ugu muhiimsan waxay tahay protection, inuu difaaco cell structure, qaab dhismeedka unuga inuu difaaco ay shaqadiisu tahay. Vitaminka afraad waxaa la yidhahdaa vitamin K oo waxa uu ka tirsan yahay fat soluble vitamins. Waxa waaye magacyo ama magac kale ama magacyo kale ayuu markaasi leeyahay. Waxaa la yidhahdaa phylloquinone ayaa loo yaqaana. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo milk ayaa kamid ah, caanaha. Shaqooyinkiisa, shaqada ugu muhiimsan waa blood clotting, in dhiigga uu xinjireeyo. So marka fat soluble waa kuwan waaye, afartan vitamin waaye. ADEK ayaa laga soo gaabiyaa: retinol, calciferol, tocopherol, phylloquinone ayaa markaasi magacyada kale loo yaqaana. Liverka ayaa ilaha ugu muhiimsan ee laga helo vitamin A way. Eggska ama ukumaha waa ilaha ugu muhiimsan ee laga helo, wuxuu kamid yahay ilaha ugu muhiimsan ee laga helo vitamin D. Nuts oo lowska ah waa waxa ay kamid tahay, lowska waxay kamid tahay ilaha ugu muhiimsan ee laga helo vitamin E. Milka, caanahana, vitamin K ilaha ugu muhiimsan ee laga helo ayuu kamid yahay. Sidoo kale shaqooyin kale waa qeybahan ay markaasi ayagu ay yihiin. Water soluble vitamins waa vitaminada ku milma biyaha way. Water soluble vitamins include, waxay isugu jiraan B complex iyo C way, B noocyadooda kala duwan iyo C. These vitamins dissolve, waxay ku qasmaan, in water, biyaha, and are easily destroyed by air, waxaa si fudud lagu burburin karaa hawo ahaan. Light, ilayska marka lagu sii daayo waa marka la burburin karaa. Cooking, sidoo kale marka la karkariyana waa markaasi la burburin karaa. They are not stored, ayaga laguma kaydiyo, in the body, jirka ma kaydiyo, to extent fat soluble vitamins are stored. Yani fat vitamins ama fat soluble vitamins oo A, D, E iyo K ah ayaga waa la kaydiyaa, ma laakiin kuwan oo water soluble-ka ah, vitamin B iyo vitamin C ba ayaga lama kaydiyo. Water soluble vitamins include, waxaa kamid ah B complex ayaa qeybtan ah. B complex B1 thiamine loo yaqaana, ilaha ugu muhiimsan ee laga helo fisha kamid ah. Shaqadii, shaqooyinka uu qabto, shaqada ugu muhiimsan waa metabolism of carbohydrates, in la burburiyo oo dheefshiid kimikeed lagu sameeyo carbohydrate. Shaqadaas waxaa qabta vitamin B1. Vitamin B2 riboflavin ayaa loo yaqaanaa. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo waxaa kamid ah cheeseka kamid ah, farmaajada ama burcadka. Shaqooyinka uu qabto, shaqada ugu muhiimsan waxay tahay health of mouth tissue, in yani waxa waaye nudaha afka ama nudayaasha afka laga helo in markaasi badqab uu siiyo. Vitaminka B complex B3 ayaa sidoo kale kamid ah. B3 sidoo kale waxaa loo yaqaanaa niacin. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo poultry ayaa kamid ah, digaaga. Shaqadiisa ama shaqooyinka uu qabto, shaqada ugu muhiimsan waa health skin, caafimaadka maqaarka in markaasi kaalin weyn uu ka qaato.
Vitaminada oo B complexka waxaa kamid ah vitamin B5, magac kalea loo yaqaana waxaa la yidhahdaa pantothenic acid loo yaqaana. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo meat ayaa kamid ah oo hilibka ah. Shaqooyinka uu qabto, shaqada ugu muhiimsan waa converting, inuu bedelo food, cunto inuu u bedelo, into energy, tamar inuu u bedelo. Afartan ayaa ah afarta ugu muhiimsan ee B complexka ah. Haddii markaasi aan aadno kuwa kale B complexka, B6 oo kale, magac kale loo yaqaano pyridoxine ayaa marka loo yaqaana. Seafood, cuntooyinka badda ayaa markaasi ah ilaha ugu muhiimsan ee laga helo. Shaqada uu qabtane waa synthesis of RBC, waa inuu sameeyo RBC. B7 waxa waye biotin ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Egg yolks ayaa kamid ah ilaha ugu muhiimsan ee laga helo, shaxarka ukunta waay. Coenzyme waay isaga, yani waxa waye waa enzyme saacido waaye carbohydrateska in markaasi la burburiyo. Vitamin B9 ee folate ayaa loo yaqaanaa. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo seedska kamid ah, iniinta. Shaqadiisana waxay tahay sidoo kale wuxuu la mid yahay vitamin B1 oo synthesis of RBC way. Vitamin B12 waxa waaye cobalamin iyo markaa loo yaqaanaa. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo cheeseka kamid ah, burcadka ama farmaajada. Maintenance of myelin, inuu markaasi u ilaaliyo myelin oo nerveska markaasi hareerahoodii markaasi ah. Vitamin C magac kale loo yaqaanaa ascorbic acid loo yaqaanaa. Ilaha ugu muhiimsan ee laga helo waxaa kamid ah tomatoes oo yaanyada ah. Shaqadiisuna ama shaqooyinka uu qabto midda ugu muhiimsan waxay tahay antioxidant way. Waxaan filaa markan cashirkan yani in mid yani sunta ka hortago way. Waxaan filaa markan cashirkan wax badan laga fahmay. Markan waa exercise layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi define, waxaad qaadaa vitamins. Su-aasha labaad waxaa la yidhi what are vitamins, waa maxay vitamins? Su-aasha kale saddexaad waxaa la yidhi differentiate, waxaad kala socdaa, the three types of vitamins, labada nooc ee vitaminada. Su-aasha kale afraad waxaa la yidhi what's the function of vitamin D, waa maxay shaqada uu qabto vitamin D? What waxa vitamin B1, also known as what? Vitamin B1 magac kale loo yaqaano maxaa waaye? What is called, maxaa lagu magacaabaa, the vitamin, vitaminka that is synthesize RBC, ee sameeya RBC ga? Hadda waxay ahaayeen laba vitamin ay markaasi ahaayeen. Waxaan filay markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Inta aynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, inta aynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.